Arrintii Israa'iil meel baan ka soo gaarnay, sida hadda wasiirka uu noo sheegay. Waxaa la iskugu sheekeynayay in 10 dal ay aqoonsan doonto 48 saacadood. Horta dowladda ayaa u istaagtay in meel kasta oo ay nimankaas kambeyn ka galaan laga dabagalo. Dowlado aanan weligeed aanan xataa xiriirna dhex marin oo aanan lahayn xataa meel lagala xiriiro, waxaan fursad u helay inaan raadino oo la doono jasiirada adduunka geeskiisa ku yaalla oo la yidhaha baddaas ha isku gelina, kuwa annaga aanan aqoonina kuwo kaleoo saaxiibo ah in loo diro oo loo adeegsado. Maanta marka go'doon yuu aqoonsigii ku jiraa, maxaa yeelay aqoonsigaas waxaa hogaamisay dowlad go'doon ah oo Israa'iil la dhaho, oo iyadaba aan dowlado badan oo adduunka ka mid ah aysan aqoonsanayn. Marka dee dhankaasna inaan ka shaqayno, waxayniina inaan difaacano, miidiyahana lagama laha, waxay lagama laha. Arrimaha kaloo marka ku saabsan doorashada qaybaheedii kale, guddigiina waa noo joogaa, wasaaraddii arrimaha gudahana waa noo joogtaa. Haddana dowlad goboleedyadii iyo madaxdoodiina dee shir baa lala galay, wax kasta waa la isu caddeeyey. Markaa waa loo istaagayaa. Marka dadweynaheenaasna sugaaya, annagayna sugaaya. Markii aanan loo qaadanin qof ra'yi qabo kale, qof ra'yi kala qabo haddii lala kulmo in waxaynii aan iska baabi'inayno, macnaheeda ma ahana. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo dadkaas kamida inay nala garaawsadaan. Soomaaliya meeshii ay ka timid laguma celin karo. Doorashadii 2022-kii kuwii soo qortay aa ku khasaaray. Maanta waxaa jiro xildhibaano iyo madax dowlad goboleedyo ah oo aan isi salaamaynin, waa kuway soo qoreen hadda, oo markaad asagii warsato kii xildhibaankaana uu kuleeyahay kaas tuug waaye, wax lagu aamini karana lama arko. Kii madaxda dowlad goboleedka markaad warsatana, war ninkii hebel ahay iyo ninkii hebel ahay oo qaarkood aad colaad usoo gashay ka waran, kuwaas burcad waaye, tuugaa, warkooda ha igu sheegin. Meeshaas marka cid nafka doonayso haba yaraatee inay jirto nalama ah.